Gabadhii markaa way socodka yar boobsiisay, ninkii wuu soo boobsiiyey, way ku dartay, wuu daba socday. Markay daba inay carartay caadi ayay bilowday, uu ka daba orday. Meesha cidlo wey, wax jooga mataqaanaya malaha. Cabar markii uu ceersanayay yaa waxay aragtay dad meel ay taagan yihiin, meeshii bay ku laabatay. Markuu arkay dadkii, uu kasoo laabtay. Ninkan aad arkaysaan ee riixayo geedka qashinka lagu rido, waxa uu riixayo oo weliba xilli dharaar ay tahay, maalin cad ay tahay, riixanaya, muxuu ku leeyahay? Haddaba ma qashin buu ninkaas riixayaa mise wax kale ayaa jira? Waa dilaagii qarniga, nin aad loola yaabay oo afgaabnaa, isla markaasna isku bedelay dilaa aanan caadi ahayn. Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Daawadayaal, qisadan maanta aan soo qaadan doono waxay ka dhacay dalka Ingiriiska. Waa qiso xaqiiqdii mataqaanaaye aada u argagax badan, qof aadan ka filaynin in uu dembi noocan oo kale ah inuu sameynayo, balse markii la ogaaday nin kasta oo arrintaas maqlay uu gacmaha madaxa saartay, xitaa kuwii dhalay ayaa aamini waay. Haddii aan ku bilowno qisadan, 12-kii August 2019-kii dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay dil aada u arxaan daran. Gabar la yidhaahdo Lindsay Burbage yaa waxa ay ahayd gabar xiseysa sportiga, weliba waxay ahayd gabar mataqaanaa socoto oo socodkii aada u xiseyn jirtay. Marka aroortii hore intay ka lahado oo kabaha sportiga xirato iyay lugeyn jirtay. Marka beer ama baag meesha ku yaalo iyay muddo ku lugeyn jirtay, waayo dadka dhan baa ku lugeyn jiray. Meel kayn ayaa ku taala gudaheeda, meelo mataqaanaa wadooyin caadi dadka ay maraan bay mataqaana yay leedahay. Intay ku lugayso oo dhex socota kaynta iska soo noqon jirtay. Maalin maalmaha ka mid a, 12-ka August markii ay ahayd, 10-ka amaba 4ta galabnimo ayay baxday. Gurigeedii bay xiratay sidii caadiga ahayd, intay caagadeeda biyaha ay qaadatay bay ay dhaqaaqday. Markii ay beerta ay gashay, yaa beerta intay sii socotay, yaa gabadh la yidhaahda Zoo oo iyadana beerta joogtay yaa waxaa kusoo baxay nin. Ninkii marka wuu tallaabeynayay, iyaduu daba socday. Markuu tallaabeynayay way dareentay gabadhii. Markaa way socodka yar boobsiisay, ninkii wuu soo boobsiiyey, way ku dartay, wuu daba socday. Markay daba inay carartay caadi ayay bilowday, uu ka daba orday. Meesha cidlo wey, wax jooga mataqaanaya malaha. Cabar markii uu ceersanayay yaa waxay aragtay dad meel ay taagan yihiin, meeshii bay ku laabatay. Markuu arkay dadkii, uu kasoo laabtay. Gabadha Zoo halkaas xilligaas iyay ku aragtay. Marka ay maraysay 12-kii, yaa gabadhan hadda mataqaanay Lindsay Burbage ee dhacdada ku dhici doonto, gabadheeda oo Saara la yidhaahdo yaa waxay timid guriga hooyadeed, iyada iyo ninkeeda ama saaxiibkeed oo isla socdo. Waxay doonaya inay soo booqdaan hooyada, waayo markay muddo joogta mar bay soo booqan jirtay. Furay haysatay iyada gooni ah, laakiin furaha maalinkaas way kasoo tagtay. Waxay isleedahay hooyada oo guriga joogto oo intay ka imaatay socodka xilliga iyada ah ayaad guriga ugu tegi doontaa, laakiin way weyday. Way wacday, telefonka ma laga qabanayo, message ay u qortay ma laga jawaabayo. Markii xaaladii ay la yaabtay, iyadii ninkeedii way laabteen. Marka waxay ku noqdeen gurigoodii bay aadeen, furi bay soo qaateen, gurigii bay fureen. Intaynan guriga furin ka hor waxay wacday nin la yidhaahdo mataqaanaa Ben, oo ah iyada aabaheed, gabadha Saara aabaheed, horeyna u qabay iyada hooyadeed. Hooyada carruur kale haysatay oo guriga u joogay, laakiin iyada gabadhan gabar weyn weeye, nin bay mataqaanay la deganeyd, nin kaloo saaxiiba ay yihiin iyada. Ninkan Ben iyo muxuu ahaa Lindsayna horey u kala tageen, laakiin carruur baa ka dhexaysay. Isna guri gooni gooni ah yuu deganaa, laakiin dad saaxiibo ah Oo wada socdo, sheekeysto oo muxuu ahaa asxaab ah yay ahaayeen. Caruur bay isku dhaleen, laakiin way kala tageen. Way u sheegtay, aabaheed bay u sheegtay, waxay tiri: "Hooyo telefon ma qabanayso, messagena ma soo celinayso, wax dhacay ma garanayo." Duqi aad buu u walbahaaray. Way soo baxeen, guri baa la imaaday. Marka waxaa soo raacay duqi been ahaa, gabadhi Saara iyo ninkeedii. Gurigii furtay gabadhi, waa la galay. Guri waa caadi, wax dhibaato ah oo guri ka jira malaha. Qofka guri wuu xiray, wuu baxay, waa la waayay. Ma habeenkii o dhan baa la raadinaya, waa la waayay. 13-kii markay marayso galabkii dambe iyo booliska markay wargeliyeen, waxay dhaheen gabar layidhaha Lens Barbag oo gabadha Saara hooyadeed ah, anna aan qabi jiray, yaa xilligaas naga baxday, geeri nolol midna kuma hayno. Marka waxaan doonaynaa inaad gabadha noo doon doontaan, inaad noo raadaysaan baan doonaynaa. Booliskii marka sawiradeedii iyo meel kasta dhigeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen kaamirooyinkii markay guri ka baxday iyay iyagana qaadeen, dharkii u dambeeyey ay qabtay yaa lagu faafiyey baraha bulshada. Markii lagu faafiyey yaa dadkii o dhan ba ka qayb qaatay. Marka waxaa intee laga raadinayaa gabadhan? Kaamirooyinkii waxay soo galeen beerti, baaggii lagu socon jiray iyay soo galeen. Marka gabadhana dhaqankeeda wuxuu ahaa inay beertaa meel kasta ka marto, kadibna ay soo noqoto. Dhaqan ilahan jirtay buu ahaa. Muddaysaa ku waday, laakiin maalinkaa ma soo noqon. Dadkii oo dhan baa loo sheegay. Dadkii markaasaa kayntii intii lagu yaacayba la raadiyay. Dhagax kasta iyo meel kasta intii la qaaday, bac kasta oo meel taalo waa la qaaday, lasoo waay. Sidii loo raadinayay ayaa laga quustay. Markay ka soo wareegatay 12 maalin oo intaas ee shacabka iyo boolisku intaba ay raadinayaan, yaa maalin maalmaha ka mide xilligii oo kale yaa nin iska watay eygiisa oo socday oo asna u talagalay inuu mataqaana meeshaas intuu beerta intuu dhex maro, soo socdo, soo noqdo doonayay. Yaa markuu beerta usoo dhow yahay, uu beerta soo gaarin weli, yaa eygiisa intuu ka cararay wuu meel quburo meeshan ah yuu ka galay. Eyguu ka daba orday, wuu u yeeray, wuu u yeeray, eygi waa diiday. Marka bal wuxuu yidhi: "Waxaan eygan meesha uu ka doonay, bal fiiris." Suu u socday meel buu dul istaagay, wuu ursaday, wuu ursaday, wuu ursaday. Meeshuu dul istaagay, meesha way uri. Marka waa quburo, aad bay u ureysaa. Wuu dul istaagay, wuu fiiriyey, wuxuu arkayba lug saa usoo jeeda meel meeshan. Hayaay, waa yaab. Muun taabanin, waxa kumuu samaynin. Markiiba wuxuu wacay booliskii, wuxuu yidhi: "War, wax aan ka yaabay baan ku arkay meeshan, kaalaya." Markii booliskii ordi yaa imaaday, wuxuu tusay meesha wixii yaalay. Haddii la arkay meeshan lug baa taallo, halkaa kab baa taallo, meeshaas maraa taallo. Wixii bay raadiyeen, fiiriyeen, waaba gabadhii Lance Barbag yaa meesha mataqaana yaa taallaba oo laakiin doorsoontay, wax laga garan mataqaana aysan jirin. 12 maalin meesha mataqaana ay taallay oo xitaa la isku dayey in xitaa lagu hela la jarjaro, laakiin minshaar baa lagu dayay, way kari weyday. Minshaarka meel laga helay, gloves meel laga helay iyadana. Booliska marka caddayn may qaateen, DNA mataqaana yay baareen. Oo inta badan horta wixii mataqaana qash muxuu noqday mataqana dhulka urur qarmuun fara badan, cidyaheeda mataqaana ayay arkeen inay yar fiican yihiin. Kuwii marka baaritaan ayaa lagu sameeyey. Hawshii saas ayay ku guda galeen. Kadib marka waxaa ka qayb qaatay oo la raadiyey kaamirooyinkii. Marka kaamirooyinka baa dib yaa loo fiiriyey. Waxaa la ogaaday markii Lance Barbag ay meesha ay soo geleysay, waxaa barbar socday meeshaas oo kale socday nin yaa socday oo weli aada u tallaabeynaya. Marka ninkaa tallaabeynayo, Lance kumuu soconin, yuu ku socday gabadhii Zoo ahayd yuu ku socday. Muxuu doonayay? Gabadhaasuu rabay inuu dilo, laakiin markii ka baxsatay yuu tan soo aaday. Marka ninkii baa marka lasoo dhaweeyey, wejigiisi waa la arkay. Waxaa kaloo la raadiyey marka haddana dib baa loosii raacay qubuuraha Meeshii mataqaanaa dee wixii laga soo qabtay kaamira ku dhawaa la baaray. Waxaa la arkayba nin amin galab ah iska wata mataqaanaa bahalkii qashinka lagu qaado oo riixay. Wax uu riixaya waa muxuu yihi? Marka bilow aan kusoo bilownay, waxa uu riixaya ninkan u wato waa gabadhi oo intuu dilay buu kusoo qaaday. Markaasaa qubuuraha mataqaana yuu keenay oo meel uu saas yuu u dhigay. Marka ya waxa uu meesha ku watay uu riixanayeyba gabadhan bay ahaydba. Waxaa laga qaaday marka sawirraa laga qaaday, meel kastaa la dhigay. Waxaa la helay mataqaanaa cadeymihii iyo waxaa la helay mataqaanaa magaciisii, meeshay degan yihiin, wax oo dhan waa meel kasta lagu faafiyey. Markii telefishinada laga sii daayey, yaa wiilkan la yidhaha Rocky oo 16 jir ah yaa horta hawsha mataqaana yaa fuliyey. Rocky sawirka la keenay iyo aqoonsiga iyo waxoo dhan DNA dii Rocky buu ahaa. Markii la faafiyey yaa markiiba waxaa keenayba hooyadii aabihii wiilka wado yaa booliska u keenay. Waa 16 jir. Waxay wiilka anaga dembi ma gelin, wiilkaana waa 16 jir. Wuxuu mataqaanaa maalin ku mashquulsan yahay digaagaha meesha mataqaanaa iyo xayawaanka noo joogo yuuma xasiisiiyaa. Nin dad dhexgala mataqaanaa ma aha. Computerkiisaas ku mashquulsan yahay. Dhexgalkii bini-aadanka dhan buu ka go'ay. Waa nin gooni socod ah, waa nin qunyar socod ah, dad ma dhexgalo, wax uu dilay ma laha. Haddii ka tegi weydo, ninkan xanuun nafsi ah buu qabaa oo intaas jeeraan ka daweyn isku daynay si uu bulshada u dhexgalo, laakiin waynoo suurtageli weyday. Boolisku way yaabeen marka, waayo ninkan aan dadka dhexgelin, la hadlin, gabadhan aan aqoonin, intuu u baxo uu soo dilo ma dhici karto, see ku dhici kartaa? Way yaabeen marka. Laakiin sawiradii iyo qofkii baasha jiiday isagu ahaa, isagaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, war arrintan see ku dhacday? Arrintan see ku dhacday? Nooga sheekee, maxaa gabadh wax ku dishay? Ma dilin buu dhahay. Oo yaa dilay? Ma garanayo. Adimaa dilin? Ma dilin. Inna lillahi wa inna yab. Yaa dilay marka? Wuxuu yihi, nin baa ii keenay isagoo baalkan jiidayo. Wuxuu yihi, lacag baan ku siin oo meeshaa kuu dhigayaa, baalkan qaad, meeshaa gee. Intaa bas wii dhahay, anna sidii maan sameeyey. Laakiin eriyadii dhan baa la baaray, kaamirooyin meelkasta laga fiiriyey, been bay noqotay, waa lasoo waayay. Ninkan wiilkan yarka ee Rocky bay kusoo biyo watay baashi. Si kasta intii loo baaray, meel kasta la maray baa lasoo waayay. Intii la baarayay yaa boolisku waxaa la soo xiriirtay gabadhi Zoo ee markii ka cararaysay. Waxay tiri, sawirkan aad soo dayseen maalin heblo, taariikhda intaa ay tahay, saacadda intaa ay tahay, anigu beerta iga soo ceersaday, aad buu ii daba orday, marba gadaal baan ka daymoonayay, fiirinayay, waan ka cararayay ilaa ay dad mataqaana markii dambe markaan ka dhex galay oo iga noqday. Meesha maxaa kaloo caddaatay? In la helay qof maqraati furaxda. Marka boolis maxay arkeen marka hore? Kaamirooyinka nin ordayo oo aad marka u tallaabeynayo. Gabadhan waxaa jira wuxuu ceersanayeyba anigu ahaa. Kadibna markuu kan uu gabadha kasoo quustay buu midan iyada ah yuu ku lug daray oo iyadoo mataqaanay hooshii ka fuliyey marka. Laakiin reerkooda waxay dhaheen, annaga wiilkaanaga arrintaas ma samaynin. Baaritaanka la sameeyeyna wax loo ogaaday hawshan inaysan wiilkan dhaafsanayn oo cid kale oo u dhiibtay ama dishay inaysan jirin, oo isaga keliya mataqaana inuu yahay. Sidii baa wiilkii maxkamadda lagu geeyey. Under age buu ahaa marka, 16 buu ahaa. Maxaa la sameyn? 2 sana la hayay, caadi loo hayay, kadibna waa la xukumay oo waxaa loo xukumay xabsi daa'im. Xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Marka inta badan waxaan la yaabaa raggan dirayaasha ah, dhowr shay bay ka saman yihiin. Waa dhow waxaa ogaadeen wiil yidhahda Hashim oo Soomaali ah yaa reer dhan buu baabi'iyey. Muxuu sameeyey marka? Inuu meydka intuu qaado mid meel ku tuuro. Gabar u dambeysay muxuu sameeyey? Intuu jarjaray iyada dhan muxuu sameeyey? Intuu bac ku guray Oo bac ku qaatay oo gaari saaray, qubuuraha yuu ku tuuray. Xitaa qabri uma qoday, uma gaday, xitaa qabri lama ogola, maogta. Qubuur kusoo dhex tuura meel ka mida, kanna qubuuruhu geey. Inta badan dilayaasha waa saa, way soo qaadeen qof meel qubuuraha agtiisa bay ku tuurayaan si hadhow meeshaa looga arko. Dadka inta badan hawshaa sameeyana waa dad maskaxiyan aan fadhinin wey, dad maskaxiyan aan fadhinin wey. Marka wiilkii Rocky sidaasaa lagu xukumay. Bal adigu maxay kula tahay, gabadhaas iyaa dilay? Halka hoose nagula wadaag.